Waxaa khadka telefoonka ku jira Cabdalla Cagalule oo ah hogaamiyaha Khaatumo. Haddaba Dalmar Media ayaa sababta ay la xidhiidhay waxay la xidhiidhaa kadib dagaal maalin ka hor ka dhacay xadka ku hor fadhiyaan labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland, islamarkaana weerar lagu qaaday ciidanka Somaliland. Dhinaca Somaliland ayaa Puntland ku eedeysay dagaalkan, Puntlandna arrintaasi waxay ku tilmaamtay been abuur oo dadka deegaanka ayay sheegtay inay arrintaa kasoo jeedaan. Cabdalla Cagalulana waa hogaamiyaha maamul kale oo Khaatumo la yidhaahdo. Cabdalla, arrimahaas maxaad kala socotaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamayaa Dalmar Media iyo dhammaanba bahda saxaafadda. Ummadda Soomaaliyeed u wareysaa wararka deegaanada ama guud ahaanba Soomaaliya iyo dibaddeedaba ka dhaca. Aad baan marka ugu horeysa idiin salaamayaa. Marka xigta, haddaan su-aasha kusoo dhawaado, adeer, dagaalkani kama dhicin jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, kama uusan dhicin. Wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, malaha 13 kilomitr, 14 kilomitr qiyaasta meel u jirta magaalada Laascaanood buu dagaalkaas ka dhacay.
Waa garta.
Mana ahayn mid u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Sida la ogyahayba, 8dii sane lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo dadka deegaanka degan ay wadeen oo ku diidan yihiin joogitaanka ciidamada Somaliland, qolada Somalilandta sheegata ama goonihiisutaaga Somaliland.
Waayahay, su-aasheed usoo noqo, dagaalkii dhacay maalin ka hor ma mid maamulkaagu abaabulay buu ahaa mise mid sida aad sheegtay dadka deegaanku ay isu xilqaameen buu ahaa?
Dagaalkan run ahaantii waxaa abaabulay oo, maxaan ku rahday, howlgalkeeda lahaa ciidamada, maxaan ku rahday, ku howlan ka saarista, maxaan ku rahday, qowleysatada gobolada gobolka Sool jooga.
Ciidanka marka iyay hoos tagaan? Iyay hoos tagaan ciidankaas?
Ciidankaasi waxay hoos tagaan maamulka Khaatumo.
Dagaalkan waxaa lagu soo bandhigay oo Somaliland kusoo bandhigtay gaari nooca Land Cruiser la yidhaahdo oo taarikada Puntland ay ku qoran tahay ama ka muuqato. Saraakiil u hadlayay maamulka Somaliland waxay sheegeen kooxdii soo weerartay gaarigaas inay ku qabteen dagaalka. Marka ma idinkaa laydinka qabtay gaariga?
Gaarigaas goobtii dagaalka waa run, gaari ka qayb qaatay buu kamid ahaa arrimihii meelaha halkaa ka dhacay. Waa jirtay gaariga dhaawac baa soo gaadhay intii xaaladda dagaalka lagu jiray. Ma ahin anagu sida kuwa qariya, maxaan ku rahday, annaga khasaaraha naga soo gaadhay gaarigaasuu ahaa. Waa jiraa gaarigaas inuu meesha ku dhaawacmay.
Maxaa idinku khasaare ayo geysteen ama ciidankaagu geystay?
Ciidanka iyagu khasaaraha uu geystay haruubkaa tegi doona hadday iyagu qariyaan waxa ay, maxaan ku rahday, loo geysto. Annagu laakiin ciidanka iyagu wax khasaaraha oon gaarigaas ahayn ma soo gaadhin. Dhammaan si nabadgelyo ah bay, maxaan ku rahday, goobtii dagaalka uga guuleysteen ugana nabad galeen. Dhaawac iyo dhimasho toonna kuma iman ciidanka iyaga.
Wax gacan saar ah maamulkaagu aada madaxweynaha u tahay ma la leeyahay Puntland oo arrimahaas ku aadan dagaalka Somaliland in lala diro ka dhama?
Puntland waxyaalo badan oo afkaar ahaan iyo, maxaan ku rahday, daanu iska ka midaysanahay ama iskaga midnahay run ahaantii waa jiraan, laakiin arrimaha kan dagaalka iyo wax ku saabsan maragkan wax gacanah iyo wax abaabulahoo ay ahayd ama aanu ka helay ma uusan jirin. Mid iskaya aanu abaabulay buu ahaa kani.
Dagaalkan marar badan buu socday tan iyo intii sanadkii hore. Dad badan baa jira jamhadda ka mid ahaa oo ku le'day oo saraakiil leh, ciidan leh. Marka khasaaraha qudhoodu iyaga keliya gaari mayne, dhinaciina waa gaaraya. Arrintaasi sidee xalku kuula muuqdaa inuu sii socoto iyo in xal kale la raadiyo oo dadkana lagu badbaadiyo intii maalin walba dad idinka dhiman lahaayeen?
Xalku annagu xalka hal mid baan u aragnaa. Sida muuqata, dadka deegaanadaa degani inta ay taladooda iyagu ay gacantooda gelayso, dagaalka waa mid socon doono oo ay ka baxayaan qowleysatada gobolada waqooyi ama jeegaantu. Inta ay ka baxayaan deegaanada tani waa mid sii jiri doona. Weliba waanu, maxaan ku dhahay, in badanna sheegnay, in badanna ka hadalnay, haddeerna aanu ka digayno khasaaraha imanaya maalin walba. Annagu kuma aanaan duulin Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, midna kuma aanaan duulin.
Maada Somaliland maxaad kaga
Dadka shacabka ah ee weliba maxaan ku rahday aanu oodwadaaganahay ee gobolada waqooyi kasoo jeedana kuma anaan duulin. Annagu arrintayadu isir maaha, maxaan ku rahday, ma aha, maxaan ku rahday, laakiin waxay tahay oo keliya in talada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka iska degani, dadka degani inay taladeeda yeeshaan. Waa midaanu ku dagaalamaynaa, waa middaa aanu u taaganahay.
Iminka Somaliland maxaad kaga qancinaysaan dagaalkan in dhinaca Puntland uusan kaga imaan oo uu ahaa mid dadka deegaanka iyo adiga oo hogaamiyaha Khaatumo ah uu ka yimid? Taas maxaad kaga qancinaysaan?
Annaga Mudane, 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 dhulka kan dadku waana is yaqaanaa, waana wada degan yahay. Xogta dhabta ahna ee jirtana, kuwa ku hadaaqaya Somaliland baana soo, Puntland baana soo weerartay, kuwa ku hadaaqaya gobolada waqooyi kasoo jeeda way ogyihiin xaqiiqada meesha ka jirta, cidda hawsha tan fulisay iyo cidda fulisa, cidda la dagaalamaysa, intaba way ka dharagsan yihiin. Laakiin waa un iska daandaansi iyo maxaan ku rahdaay Puntland baanu is haynaa, iyaga oo ujeedkoodu yahay dadka deegaanka degan ama dadka dhulkan iska leh ama Khaatumo ama reer SSC, iyaga oo xaqiraya oo diidaya, maxaan ku rahdaay, bay daandaansi Puntland uleeyihiin. Malaha siyaasad baa uga dhex muuqatay oo uga urtay malaha inay Puntland ku eegayaan baa la macaanaatee. Waa kuwo xaqiiqda ka dherigsan oo og wey, aanu ogahay bay u ogyihiin, waxba ma kala qarsoona. Kuwo maxaan ku rahdaay xaggana u dhashay iyagana u adeega, waxbana aanay ka qarsoonayn baa u adeega Somaliland.
Aad ba umahadsan tahay. Aad ba umahadsan tahay Cabdalla
Marka way hayaan xogta.
Cabdalla Cagalule, hogaamiyaha Khaatumo State ayuu ahaa oo khadka telefoonka igu warramay.